أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Labadan beri waa idinka maqnaa, xanuuna idinkala maqnaa, waxyar waa caajisanaa. Isku soo noqod wanaagsan. Laba bar idinkala warla, laakiin subscribe ma soconayso, like ma soconayso. Maxaa idinku dhacay hooyooyinow? Maxaa idinku dhacay? Waxaa igu sii share gareyn weydeen. Cabdiraxmaan horta maalinkii dhowdanu tegay inaan kasoo hadlana waan rabay. Sida aada iigu soo ducayseenna waad ku mahadsantihiin. Cabdiraxmaan asoo sanad jiro oo maanta sanad jir ah, wixii aan u geeyana in laga qaado uu diiday, bacdi aan u geeyana wuu diiday in laga qaado. Waxyaala badan aan u geeyay, boorso ku jiray, bacdi aan u dhiibo buskud ku jiro, buskud jeceliyaa ku jiray, bacdi wuu diiday horta inuu dhigo. Markii la damcay in laga qaado oo kindifaanka lagu ridana wuu diiday. Albaabka markii la maraayana wuu kasoo noqday. Waase arkaysa waa kii aniga igu soo noqday. Alxamdulilah inuu i garanaayo, igu soo noqonayo, ila ciyaarayo, si igu ciyaara. Hooy ii keen markaan dhaho isiinayo, hooy isii markaan dhaho wuu isiinayo. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaah mahaddaas iskale, ilaah uga mahad celina. Please and please, haddaa hore iila joogtay, like-ta iyo share-ta ii samee please, waa codsi. Like-ta waxay iga caawinaysaa dad aan arki lahayn baa arkaya. Please, haddaa igu cusubtahay oo i daawatid, hooyaa nahay, hooyaa tahay, haddaa hooyo ahayn xataa hooyo noqonee. Please, waxaa ismaysa maalmihii hore si fiican oo subscribe-ta iigu socotay. Waxaa laga yaabaa maalmihii hore maalinkiiba inaan 1000 xiro oo 1000 aan gaaro, inkasta alxamdulilah hadda 10,000 aan maraayo, laakiin maalinkii inaan 1000 gaara ahayd. Hadda maalinka 200 ma gaaray, saddexdan beri, afartan beri, ma garanaa wax idinku dhacay. Please and please, bishaas Ramadaan fadligeeda aan kaaga codsanayaa inaan 20,000-kaas buuxiyo ama 30,000 buuxiyo oo aad ii sameysaan subscribe ii sameysaan, Facebookyada ii dhigtaan, gruubyada ii dhigtaan, meel kasta ii dhigtaan, la ii soo duceeyo. Subscribe waxba ii tahay dhiirigelina ii tahay, dhiirigeli walaasha ayaan ahay. Gurigaa madow aan fadhiyaa, ilmahayga iga maqan, xoolo isii kuma lihi. Suulka meesha gaduudana aad suulka saa ku dhahda madow iiga dhigtid, waxba kuma tarayso, waxna kuma yeelayso. Anigana niyaddaa ii dhista, qalbigan kaaga haya. Waxaan ku leeyahay walaashay mahadsanid, shukran. Awlaad Allah kuu xifdiyo. Haddaadan dhalin wax awlaad siciida wanaagsan Allah ku siiyo. Haddaa haysatid in wanaagsan intaada aa haysatid Allah kuu barkeeyo, awlaad wanaagsan Allah kaaga dhigo. Aniga guriga mugdigaa fadhiya, Allah ii soo celiyo, guri mugdiga iga saaro. Marka suulkuna waxba iga caawinaya, subscribe-tana waa dhiirigelinteeda, igu dhiirigeli. Hadda aniga yaan ka dhashay de, aniga adinka idinka dhashay, Soomaaliyaan ka dhashay. Ani maanta hadaa qabiil u sacabtami lahaa, ree hebelow dhihi lahaa ama isi soo qaawin lahaa, wax badan aa isiin laheedeen, follow badan aa isiin laheedeen, subscribe badan aa isiin laheedeen, suul badan aa isiin laheedeen, wax badan aa isiin laheedeen. Laakiin markaa idin dhahay ilmahaygaa la qaatay, inaad daciif iga dhigtaan, isii daciifisaan ma ahan. Waxaan rabaa inaad meel i gaarsiisaan oo cadowga aniga igala dagaalamayo aad garabkayga saa u istaagtaan, itustaan Soomaalida dhiiggeeda inaan dhiig leenahay. 100,000 haddaan gaaro, 200,000 haddaan gaaro, saa la ii fiiriyo dhirti maanta waxbayba noqotay, xaggayga wax uga soo baalkeenay, xaggayga wax uga baalkeenay, wax tara ii tahay. Dhiirigeli, maxaa kugu dhacay? Gabdhaa dhiirigelinaayo, wallaahi billahi tallaahi, laba gabdhood haddii waddanka ila joogo, wallaahi maalinkan YouTube ka furanayay inaana kala tashana aan dhihin YouTube aan furanaa, haddana aniga madaxayga ayagoo aniga ii doonaya subscribe, ayagoo aniga ii doonaya like, ayagoo aniga ii doonaya share, aan madaxayga intii lagu soo qabsaa la yiri ree hebel miyaa taa, qabiil hebel miyaa taa, maxaa kaa galay naagtan? Dadkii magaalo ila joogeena wada qabsadeen oo eed madaxayga u galeen, oo xataa isku dayeen inay igu xiraan youtubero kale oo adduunyo ii sameynaa. Ani maa dhalay, waa walaalahay, waa gabdho aan jeclahay, guruub baan ka wada midnahay, waa gabdhihii magaalo ila deganaa. Aadaan u jeclahay gabdhaha magaalada ila degan oo dhan. Inta wanaagsan waan jeclahay, inta xubna dee ayaga laftigooda waan jeclahay. Cidaan nibcay male aniga. Dadku ii sameeyihin faraas ay u sameyn yihiin bay iigu sameyn yihiin. Qofaan nabcahay, qofaan jeclahay, qofaan kala jeclatoona ma jirto. Laakiin labadaas gabdhood say dhexda iigu xirteen, war awlaadoodii qaaraa bariisyadii ka gubteen, qaaraa bariis bilaa milixa intay soo dhigaan, wallaahi intay bariis bilaa milixa soo dhigaan, ay bariiska milixi waa ka tagtee. Waxaa aa sheegaysa hala share garayadan iyo subscribe aa sheegaysa ma YouTube baa furatay ragooda ku dheheenaa jira. Mahad gaaraa idin hayaa, qalbiga idinma ilaawayo. Hooyanimo ii muujiseen, walaalnimo ii muujiseen. Qabiilkayga ma ahan, meel kale wax igama soo gelinin.
Waa walaalahay wadanka ila degay, walaashood ka yara iga dhigteen, walaashood ka yara ilmo iga maqay, ilmihii waxay ka dhigteen ilmahoo gurigooda u joogo ka maqanay kasoo qaadeen. Maxaa kuu diidaya walaashee? Please and please, Cabdiraxmaan wuu caafimaaday, wuu fiican yahay. Cabdiraxmaan ani keligee ma dhalan, adaa ila dhashay. Cabdishakuur ani keligee ma dhalan, hooyo Soomaaliyeed hadaa taa waa ila dhashay. Sababtoo biri inuu adiga intuu wax soo barto adiga ku anfaco, ama dalkii anfaco, ama kan aad joogto kugu anfaco, ama meel kale kugu anfaco laga yaaba yowmul ayaan. Cabdishakuur sidoo kale, Cabdixaafid corodkayga sidoo kale. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qalbigaaga fiiri, wax yar dareen yar isii. Waxaa fiirisaa curadkii gurigaaga iyo guridambeyskii gurigaaga oo kaa maqan. Calaashaan guridambeys markaan leeyahay ma aha inaan habar ahay oo cunuga ugu dambeeye uu yahay ama aan Ilaahay ka qoostay. Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah, laakiin cunugii markaas gurigu markaas ayadaa cunugii iigu yaraa 1 sano jiro oo gurigii ka maqan yahay, kii u weynaa oo 7 jira sanadkana oo gurigii ka maqan yahay. Intaas keliya qalbigaaga miisaan. Waxaad tirahdaa hebel oo maanta 20 jiro ku hortaagan hadduu guriga ka maqnaan lahaa maxaa dareemi lahay? Hebel oo sano jiro saanta la dhacdhacayo kayga la ego guriga kuu dhex joogo hadduu guriga ka maqnaan lahaa maxaa dareemi lahay? Asagoo 6 jiro ama 7 jiro cunugayga weyn la eg hadduu guriga ka maqnaan lahaa, cunugii kugu yaraayo guriga ka maqnaan lahaa maxaa dareemi lahay? Maxaa ii xaste? Ha ii xastin, Ilaahay kugu dhaashay xastin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta ii sameeye. Dad aanan aqoona ii sameeye, dad aanan aqoona teleefanadii soo waca, dad aanan aqoona iisii baalkeeyo, way ku mahadsan yihiin. Inta ii sameysa way mahadsan yihiin, inta ii sameyn doonto way mahadsan yihiin, inta hore ila joogto way mahadsan yihiin. Labadaas gabdhood walaalahay oo aan sheegay magacooda kolley mar waan soo xusi doonaa, laakiin ajirkooda in aniga magacooda ka xusub maba fiicno oo ajiri xasanaada lasoo koobi karin. Awlaadooda Ilaah u xaftiyo, cimriga Ilaah u dheereeya aan Ilaah uga baryayaa. Markasta waa labadaydii garab, qof kastaa garbuu leeya oo ku duulo. Aniga labadaas gabdhood waa garbahaygii, waan ku duulaa, way dhiirigeliyaan, way soo wacaan, way ila hadlaan, waxaan jeclay ii raadiyaan, waxaan rabay ii weydiiyaan. Ani maa dhalay? Ma dhalin aniga, ayagaa i dhiirigeliyo, ayagaa isbaalkii. Group dhan aan ku jirnaa intaasoo boqoloo qof, labada qof iska soo saartay waa oo iyagu dheheen maanta male qabiil ahaan lagu garaafeeyey, cid ahaan lagu caayay, wax walba lagu samey, reebelaatan maxaa naagtan kaa galay, haddana sida iigama harin. Marka ii samee subscribe, ii samee like, ii samee share, ii samee. Labadan beri waan xanuunsan, waan ka caajisay. Insha Allah biidnillahi alkariim, kule caawa haddii aan soo geli waayo beri waa soo gelaya. Beri dambe Isniinta waa joogeynaa, 27-ka bishii Talaadada haddii Ilaahay nagu simana. Cabdixaafid oo ah dee qalbigii, Cabdixaafid oo ah cunuga guriga u weynaa, Cabdixaafid oo ah labada indhood nuurkoodii baan u socdaa 27-ka bisha 2da duhurnimo insha Allah. Isagana waa idiin soo gelin doonaa haddii ii suurto gasho. Midda labaad, dadka dhahaaya kaamirada ilmaha ha ka duubin inta ala joogtid, ilmahayga waan marxabeeyaa, laabtaan gashtaa, meelaan gashtaa, kaamira markaan duubayana meelaan gashtaa, saas u ogaada. Waxaan idinku soo gelinayaa kaamirada idinka soo duubaya waxaa waaye inaad usoo duceysaan ilmaha sariir habriirta utiin. Haddaba iisoo duceeya, aan isu soo wada duceyno. Waa bishii Rabadaan, aniga idinkaan idinka dhashay, Soomaali Maxamedaan ka dhashay. Ama qabiilka igu nac ama igu taageer, wax iga gala male qabiilka, aniga wax iga gala male. Ustari ana qabiil ima keenin, saa idiin sheegaybo. Haye, qaaraanka waa laga qaadaa, kana waa laga qaada, ma qabiilaa laiga qaada? Laigama qaado. Soomaalinimo marka soomaalinimada iga badan. Ii samee subscribe, ii samee like, ii samee share, ii samee, ii soo duceeya insha Allah. Aniga idinkaa garbahayga ah, haddaa meel xun dhigtaana meeshaasaan joogaa, haddaa meel fiican gaarsiisaana meeshaasaan joogaa, haddaad iyagu ii dadaashaana waad ii dadaasheen, haddii aydan ii dadaalinna dhib male oo iska seexan. Awal barkintan daris la ahaa, xanuun iyo sonkor iyo barkintan daris lahaa, barkintayda la iska seexanaa isaga noqonaa. Sababto idinka ay gabaysaan, hay gabinina. Marka ii dadaala, subscribe-ta meeshaas gaduudan ay madoobaysid, like-to ay saartid, adoo iisii share garaysidoo asxaabtaada dhan igu dirtay, gruubada WhatsAppka igu dirtay, imaa igu dirtay, meel kasta igu dirtay, Facebook igu dirtay, meel kasta igu dir. Qof baa iisoo ducaynaya, suulka ii saar. Waxaa laga yaabaa fiidiyodada qaar baa 20,000 ka badan daawatay, haddana 200 oo is iskaraaba, midka 20,000 daawatay 200 waxaa saaran.
Subscribe yaan 200 oo laygaa saaran. 20,000-kaas hadday 20 subscribe isiin lahaayeen, 20,000 oo sharena isiin lahaayeen, 20,000 oo isiin lahaayeen suulka aan see noqon lahaa? Xaggee gaari lahaa? Meelaan gaari lahaa. Inta cadowgayga isu didiraayo waa ogaa, iyaga kuma tashanayo, laakiin intiina qalbiga wanaagsan ee fiican ee walaalahayga qaaliga ah ii sameeya, please and please. Insha Allah waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Inta afurtay Allah ka aqbalo, inta ay u dhiman tahay Allah ka aqbalo. Kole ajirka unbaa sii siyaadayo, Allah u fududeeyo. Annagana culays baa hayee, aniga culays baa hayo, hooyada ilmuhu ka maqayn culays baa hayo, dadkoo dhan culays baa wadaayo. Culayska Allah naga qaado insha Allah biidnillahi alkariim.